Raaban fayli guulitoodan sharafta leh ka dhawaada warka hiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Londoorka hiraabtan warka hiraabaneed ee isinka gulida doontan waybaa ku mid ee Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ka bilowday ka qaadii saldhig military ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ka leeyin deegaanka Daarunimca gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka hanuudiraha gobolka Shabeellada Dhexe iyo wayba sheegahananti deegaanka Daarunimca gobolka Shabeellada Dhexe usay raabtay hore oo ka qaadeen kooxda Al-Shabaab dagaal xoogan kaasayti oo ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab iyo ka dhex maray kureed markii kooxda Al-Shabaab iyo weerar qaraxyo ka bilowday ee ka qaadi saldhigga ciidanka dowladda ee deegaanka sayti kaleta. Weerarada noocan oo kaleeya kooxda Al-Shabaab iyo ka qaadasa xiliyadii hornan laga bilaabo ama qaraxyada iyo ka bilowdayaan wala faahfaahin ah ka koror warkaasayti iyo wayba isinka guulida doontana waana kala dareeri doontana telefishinka Warteelka Arlaadi. Qodobaha ka bahi kulun iyo weeldhadeen ulahayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaalka baarlamaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Amiisha Ibraahim iyo qodobkaasayti faahfaahiyaas.
Wadahadalaya madaxtooyada Soomaaliya kuweeladeen ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka tumi koowaad iyo xubno guddiga reed anfiryowka dastuurka iyo sheegay in dooddheer kureed iyo qodobada qaar shoo madaxweyne Xasan Sheekh ka dhegana wala iska bedeleen, gaar ahaan ka salaysan isxukunka nooca laka kooyo oo yenagadaasa doorashada qofiyo codhe iyo ka adkaysiday ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasayto in nidaamka baarlamaanka laku guura, in xisbiyada siyaasadda laka dhika saddex xisbi oo laka tanaasula lamada xisbi ee dastuurka cusub laha ka dari, in jagada ulhay ku-xigeenka lan abuuro korna bedelshana la qaadaa xilka ra-iisul wasaare ulhayka magacaabo kora waana buriyo koraa. Tirada guddiga doorashada oo haytay 15 in laka dhika 18 xubnoodniya qaban qaabiyan doorasho qof iyo cod ee. Dhammaan qodobada waa horandhac iyadoonaya xitaa intaasaytan karacsanaan siyaasiyiinta mucaaradke. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Maamulka degmada Wanlaweyn iyo wararka saari Ilaahay naxariisa Zaynab Cumar Xuseen oo ahayd hooyo Soomaaliyeed ee korsadaasay afar unug, taasayti oo la sheegay intii wadaadshii hore ee dili. Awestimo iyo warkan faahfaahin.
Laamo amniga iyo mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo falanhadin lahay oo shalay kudhihi degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi oo faahfaahin guud kubiyan kureed markii aha haysatay afar unug oo laka maga dhawo jiray Saynab Xuseen Cumar uusakadili harta horanqabi, kaasoo la sheegay inuusa andili sabul hariirtu soo fadaa inuusa reedanka nagada, balse ye taas diidan ay aan uusan sheegay in Hobyo ku diida lamadii lisla duugi doon anka dambeynna ballantaasi uusa fuli. Mas-uuliyiinta degmada ilaamo amniga ayaa wada jaray oo in sheegeen in ilankaas anka dambeyn cadaaladda la marsi waana meel kilomitrin jirta degmada lakadiri waleyn iyo digniadaha ku saarana dadka shiibka hubaysan ee ka nool gudo degmada Wanlaweyn.
لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janna ha siiyo walaashay Saynab Xuseen Cumar ama Saynab Xuseen Jiis oo gacanka xaq daran maanta ay ku dishay degmada Wanlaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janna ha siiyo, kitaabkeeda midigta Ilahay subxana wa tacaala ha ka siiyo. Dhammaan ehelka iyo qaraabada oo ay ka baxdana waxaan leeyahay Ilaahay samri imaan ha naga wada siiyo. Waxaan ugu horreyn u tacsiyeynayaa walaalkay Bakar Xuseen Cumar iyo Sumaye Xuseen iyo dhammaan reer Xuseen Cumarba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir imaan ha naga siiyo walaasheen, gadaasheen Ilahay subxana wa tacaala nama fidneeyo. Intaas markaan ugu baxo tacsida, waxaan u gudbayaa ka maamul ahaan ma ka degmo ahaan waxa aan ka qabanay maanta. Falka markii uu dhacay kadib howlgal aan bilownay, waxaan ku raad joognay gacan ku dhiiglihii gabadha dilka u geystay. Alxamdulilah, asigana waxaan soo qabanay. Kadibna wuxuu uu dagaalamay. Markuu dagaalamay kadibna waxa waaye dagaalkii uu ku geeriyooday. Asigana kolley maanta waa lala aasayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha u naxariisto.
Marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanyan u dirayaa dhammaan reer Xuseen Jiis oo maanta walaashoodii maxaa yidhahdaa Zaynab Xuseen Jiis si gardara ah oo arxan dara ah oo u dilay nin kale oo maxaa yidhahdaa oo sababsaday dhiiggeedii, ayadoo weliba bartamaha suuqa magaalada Walaweyn dhexdeeda intuu indhaha soo xirtay gabadhii suuqa joogto si arxan la'aan ah uu xabado baasa ugu dhuftay gabadhii meesha ay ku geeriyootay. Dhammaan ehelkeeda u tacsiyeynayaa.
Tacsi kadib, halkan waxaan iskugu imaanay oo shirkan jaraa'id u qabanay inaan sheegno dhacdadii maanta ka dhacday iyo falcelintii maamulka degmada iyo laamaha amniga. Markii arrinta dhacday kadib ayaa howlgal maxaa arrintaas looga falcelinayo oo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada hogaaminayo oo iyo saraakiisha degmada ayaa ninkii lagu baxay, waa baxsaday. Kadibna si loo racdaynayey meel duur ah ayuu galay. Markii la rabay in la qabtana qorigii uu gabadha ugu dilay ayuu sitay, meeshii uu ka dagaalamay. Ciidamadii ku hareereysnaa sidaas darteed ayagana xabada ku fureen. Israsaasayntii asagoo ciidankii amniga kala hor yimid ayuu ninkiina ku geeriyooday. Maanta labadooda waa la isla aasayaa. Dhammaan waxaan ugu dirayaa baaq u dirayaa bulshada reer Walaweyn: haddii qof wax dila, ayaan dhaweydna waa sheegnay, qof kastoo gacan ku dhiigla ah, qof muslin ah, ehel ah oo si xaqdaraa u dila sida ninkan maanta oo kale ah, haddii oo ninka ehelkiisa uusan caawinin oo ninka gacan ku dhiiglaha meesha uu ku dhuumanayo ama dadka asiga weliba ka soo jeeda gaar ahaan aysan garab ku siinin laama amniga, lama fulin karo cadaaladda. Maanta waxaan ugu mahad celinaynaa qoyska ninka naftirkiisa ka soo jeedo inay qayb ka ahaayeen inay maanta ninkan maxaa yidhahdaa lasoo qabto, laakiin aysan suurtagelin qabashadiisa maadaama uu dagaalamay meesha uu ka dhinto. Marka qof kasta oo muslin ah oo Ilaahay nagu sheegay waman yaqtil mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, ninkii nin muslina dila oo maxaa yidhahdaa dila oo kas u dila, Ilaahay jazaiisa wuxuu ku sheegay inay jahannamo tahay. Marka sidoo kale walakum fi lqisaasi xayaatun ahayd in qofkii qof dilaa. Walaweyn dhibaatada iska badatay sidaan horey u sheegnay. Waxa keliya lagu badbaadi karana waa in dowladnimo loo wajahaa wax kasta dhaca oo aanan qabiil loo cuskanin. Qofkii qof dila dembiga asiga keligiisa uu ku gaar noqdo, dowladduna ay asiga ku gaar yeesho, dembigiisana asiga u qaato. Laakiin hadday dhacdo inta qof wax dilo qofkii qabiilkiisa loo raadsado, dowladnimona ma dhacayso, ummaddana ma kala badbaadayso. Marka sidaas darteed baaqaas waxaan u dirayaa dhammaan bulshada Walaweyn ku nool inay laamaha amniga ay la shaqeeyaan dhibaato kasto, haddii nin jidgooyo dhigtay iyo haddii nin dhaca iyo haddii nin dilaba, sida laamaha amniga gacantooda kusoo geli lahaa, cadaaladdan uu mari lahaa.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Taliska qaybta 60aad ee gobolka Bakool iyo waybayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dalbadeen intii oo kale shaqeeyeen dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab si deegaanada iyo ku sugan yihiin deegaanadaasay tiya lanka saaran lahay kooxda Al-Shabaab. Abaanduuliga guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Yunis Aadan Xasan iyo wayba USA waraysi gaara USA si Arlaadi Media iyo wayba USA sheegay xilliisu ku suganayay deegaanka Abal ee gobolka Bakool, waana USA meelasayti iyo ku qabadan baabuur xamuule xaanasayti iyo Al-Shabaab iyo shaqeeyaan, waana USA shacabka gobolka sayti USA ka anka baaqay intii si wadajir ay iyo garab istaagaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolkaas.
Bulshada wali fareengan dareeye lan kasto oo geeka nool sagiiri kabiir lan Al-Shabaab dantis way dana oo bulshadeed iyo dana dowladeed iyona dana mustaqbal iyona dal i diinba lan Al-Shabaab walanka maqonta Ilaahay abuuray ma jar. Al-Shabaab way la isku kureebo korne una on gunduni, una os garab surugni, una oska kalsoonani, una Ilaahayna ka kalsoonani, antaasaas ku kureebo korne. Way lahaa bulshay isin yoona ciidamada isgarab suruma, isin yoonay way buaha ulmawdiintin isgarab suruma, isin yoonay odayaalkin isgarab suruma, walisan lahaa marwelba isgarab suruma, garabkiina waliba garabanisnagada Al-Shabaabna berkohan iskula jeesdoy madaasana waliba waa leysku maanaa leysku dagaalo kor, madaasa leysku reebo kor eeda la ayfangay meelba lama qof, 10 qof, 5 qof, 20 qof roog antaasa macnaha umati waliba waa ka aakhir seejiyayan. Marka waliba waa walaakan waliba waa waliyo taraayan male berkoon iskula jeesinen, berkoonan iskula jeednan, waana isku qabsaneen, waana isku qabaneen, waana isla qabaneen. Eedeedanan maasantiin suusan nin garab suruntiin ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad, siisan garab suruntiin reer Hudur, reer Wejid, reer Elbert, dhammaantiin siisan garab suruntiin mar walba siinka mahadnaga sida san waliba ciidamadii in garab suruntiin waana ka kalsoontiin anta wal fadaane. Markan kalsoonida san wedeen antilsan lama laabtaan yasin ku asaan eedeedanan maasantiin.
Dowlad goboleedka Puntland iyo war-saxaafadeed ka saartay kaasayta iyo ka horjeesatay walka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Debrani iyo wayba warteeladiisa la wadaagay war-saxaafadeed iyo ka saareen umuuro dastuurka iyo digniino adag iyo ondara dowladda Federaalka Soomaaliya, taasayti oo maalmooyinka dambeeya ku xulan ay tii sidii walanka bedeli lahayd dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla wadaagaynaa warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kalena uu qeexay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi ee Kenya sanadkii 2004-tii iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Disembar 24-teedii 2011 iyo Februaayo 18-keedii 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Agost 2012, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu wada yahay. Sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiri karo daraf keligii wax ka bedeli kara arrintaasi. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Si taasi loo gaarana in ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhammaystirka dowladiska dalka ee ku xusan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dawliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha kasoo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladdu ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaabdhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaaliix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa 1aad iyo 7aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub. Waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn. Dowladda Puntland waxay u mahad celinaysaa Dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasina waxaa ku eg warmurtiyeedka ay caawa soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Kulanka hamiinka qurbaroogta Soomaalida oo laka qabadi beledka Muqdisho. Wardhaan Cabdirasaaq Cabdilaahi iyo warkan faahfaahay.
Xasan Sheekhna waxaan leenahay, markaad mucaaradka ahayd halkay joogtay bay mucaaradku joogaane u soo yeedho oo adaa maanta ka howlwadeenahe, ha kala maqnaanine, gacmaha isqabsada. Shariifku waa kaad shalay mucaaradka la ahayd, maanta markaad xilka heshay gees ha uga leexanin, soo wada jiid. Waxaan kaloo madaxweynaheenii hore sharaftalaa Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin waxaan leenahay, maanta Soomaaliya kuu baahane, mucaaradda jooji. Maanta Soomaaliya kuu baahane, mucaaradda jooji. Shariifow jooji. Xasan Sheikhu meeshii jooga isugu wada taga. Itoobiya dhulkeennii soo weerartay, badeennii damacday, maanta maantayn mucaarad kala qaadan lahayn maaha.
Kulan iyo iniska kooyan qurbaroogta Soomaaliyeed oo yahay qaban qaabaday wasaaradda umuuro binaanka iyo iskaashiga caalamiga yaa laga qabaday beledka Muqdisho. Kulanka waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ku mid ah qurbaroogta Soomaaliyeed. Qaar ku mid ah mas'uuliyiinta ku qayb galay kulanka hamiinka qurbaroogta Soomaaliyeed yaa ku hadaleen doorka qurbaroogta iyo ku qaadeen horumarinta dalka iyo wali dalka ka kordhiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan wax kaftana ku bilaabo. Inta badan rag badan baa meesha soo istaagay oo ka hadlayay, maxaan idhaahdayey, qurbajoog ahaan waxay waddanka soo geliyeen iyo waxay u qabteen, laakiinse waxaan rabaa inaan halkan xuso ammaana siiyo hooyooyinka qurbajoogta. Iyagaa waddanka wax u qabtay, iyagaa lacag soo dira, iyagaa dadaala. Marka hooyooyinka aan xusno marka koowaad. Marka labaad aan isku sheego, magacaygu waa Axmed Ciise, madaxa suuqgeynta iyo iibka shirkadda Dahabshiil Real Estate. Dahabshiil Real Estate waa shirkad markii hore Dahabshiil ahaan waxaan ku bilaabnay xawaaladda inay ummadda qurbajoogtu lacag u soo diri karto waddanka. Bangigii baan ku xijinay, isgaarsiintii baan ku xijinay. Hadda intii ugu dambaysaan maraynaa inaan qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba inaan guryo u dhisno, dibna ugu iibino si ay dadku soo wada degaan waddanka, insha Allah biidnillahi kariim.
Qurbajoogta dadkeena waaweyn ee lacagaha soo diri jiray runtii way yaraan doontaa. Waxaan u baahannahay dhallinyaradeenna. Anoo kale hadda ilmihayga meeshay ku dhasheen ay ku koreen, dad wax ku barta waaye. Waxaan hubaa dad badan oo aqoon-yahanaha carruurteena kortay inay lacag soo diri doonto, laakiin waxaan rajeynayaa inay dib inta noogu soo laabtaan oo waddanka wax ka qabtaan, kuna dadaalna inay soo laabtaan aan ka fikirno. Marka waxaan leeyahay, Soomaali ha noolaato, ha israacdo, wanaaggana ha lagu dadaalo. Opposition haddii la naqahaayana mid wax dhisaaya inaan naqanaan rajeynaa.
Waxaan leenahay mucaaradka iyo dowladdaba gacmaha isqabsadoo maanta Soomaali u hiiliya, gacmaha isqabsadoo dhallinyarada 67% ee bilaa shaqada ah. Haddaad adigu gurigaaga iyo wiilkaaga aad qurbaha geysatay, dhallinyarada Soomaaliyeed way baahan yihiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed wax lala qabto. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, markaad mucaaradka ahayd halkay joogtay bay mucaaradku joogaane u soo yeedho oo adaa maanta ka howlwadeenahe, ha kala maqnaanine, gacmaha isqabsada. Shariifku waa kaad shalay mucaaradka la ahayd, maanta markaad xilka heshay gees ha uga leexanin, soo wada jiid. Adaa aabbihii Soomaaliya, Soomaaliya adigaa u dooran. Xasanow adaa u dooran, Xasanow adaa u dooran, adaa uu dalka joogi jiray. Maanta Soomaali isku xidh, dhallinyarada u hiili, dalka dubudhis. Waxaan leenahay Xasan, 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 Xasan qaran baan leenahay, madaxweynaheena sharafta leh. Waxaan kaloo madaxweynaheenii hore sharafta lahaa Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin waxaan leenahay, maanta Soomaaliya kuu baahane, mucaaradda jooji. Maanta Soomaaliya kuu baahane, mucaaradda jooji. Shariifow jooji. Xasan Sheikhu meeshii jooga isugu wada taga. Itoobiya dhulkeennii soo weerartay, badeennii damacday, maanta maantayn mucaarad kala qaadan lahayn maaha. Soomaaliya ha noolaato, diaspora ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato.
Ibraahim Guure Maxamed, agaasimaha waaxda jaaliyadda iyo qurbaroogta Soomaaliyeed, ayaa ku hadalay qaabkii lagu gudubi lahaay caqabadooyinka iyo dhibaatooyinka ku jirta dalka.
Dalkan meel buu u socdaa in wadajir looga gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira oo la iskaashado oo la isgarab qabsado. Waxaan idin leenahay, Soomaaliya ha noolaato. Mudane wasiir, ku soo dhowow dadkaagii iyo bulshadaadii. Kaama dheregsana, waxay rabaan inay codkaaga maqlaan. Mudane wasiir, soo dhowow.
Anka dambeyntii, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal eena wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuro banaanka iyo iskaashiga caalamiga yaa hiri kulanka.
Kulankan ugu horeeyey waxaan dhahnay wixii naga qaldamaya aan aragno, aan baroobayno, aan isbaranno. Laakiin ka wasiir ahaan, sanadka soo socda, Ilaahay hadduu nafta noo gaarsiiyo, waxaan rabnaa madaxda qaranka iyo ra-iisul wasaaraha mase madaxweynaha qof inuu ka soo qayb galo fadhigeenana uu ka weynaado meeshaan. Saas darteed waxaan rabnaa idinkana dhinaciin inaad ka soo diyaargarowdaan. Waxaan rabnaa codsiyadeena iyo fariinteena inay wax iska beddelaan. Maxaan kaloo ballanqaadaynaa? Wax soo saarka keli ma ahane, waxaan u baahannahay arrimaha ganacsiga oo gaar ahaan arrimaha la xidhiidha wax soo saarka oo warshidaha yaryar iyo arrimaha la xidhiidha inaad ii sheeg aad ka fikirtaan maalgashigooda. Dowladdu waxay ballanqaadaysaa inay idinku dhiirigeliso, inay dhul idin siiso. In aniga wasiir ahaan, xildhibaanna ahay, waxaan ballan qaadaynaa, waxaan u ololeyn doonnaa in dadka maalgashiga rasmiga sameeyey oo warshidaha ay kow ka yihiin, warshidaha yaryar ay kow ka yihiin, cashuurahana laga yareeyo, dhulna la siiyo. Haddaan marka diyaar la nahay cashuurna inaan yarayno, dhulna la idin siiyo, anaga maxaa ka faa'iidaynaa? Waxaan ka faa'iidaynaa dadka aad shaqaalaysiin doontaan, waxaa ka faa'iidaynaa cashuurta dowladda usoo haroon doonto, waxaa ka faa'iidaynaa in dadka shalay naftooda soo biimeeyey oo soo dhiiriday maanta in dad kale ay ku soo dhiiridaan oo maalgashiga uu bato. Waxaan isleeyahay war badan ma gelayno, caawa intaas haynoo joogto. Sharaf iyo karaamay ii tahay inaan maanta aan caawa afurkan ku kulannay. Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo acmaashii iyo cibaadadii. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dalkeenna inuu nabad nooga dhigo.
Guud ahaan wayba meelasaytaa ka gebagabeeyey warka hiraabaneed ee Wartelka Arlaadi. Warkantiisu hawada ka jari weysana dareysa anoo Ibraahim Cabdulaahi Injineer Shinaya dhanka sanada oo caawiya aweestamo iyo nasaari. Tan intiinu dib unku kulmaan warkan warlato eh saasi amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.